Culimada Soomaaliyeed. Munaasabadiina intaasay inoogu eg tahay.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa kulan afurin iyo soo dhoweyn iskugu jira u sameysay Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Sheekh Suufiyare. Guddoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa bogaadiyey midnimada, iskaashiga iyo isku duwidda dalladaha culimada, isagoo culimada uga mahad celiyey dadaaladooda wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada dadaalada bini'aadanimo.
Culimmadu ummaddan iyadaa u ah dowlad, iyadaa u ah markii la iskaalmeynaya, iyadaa ummadda kaalmada bixiso, iyadaa dadka u kala waxayso, iyadaa u duceyso. Sanadkan waxaa jirta abaar aada u xun oo runtii geeska gees ummadda Soomaaliyeed camimtay. Waxaan rabnaa ummadda in loo duceeyo, in Ilaahay loo baryo, in ummaddana lagula dardaarmo inay roobdoonkii iyo dugsiyadii in looxaha madaxa la saarto oo runtii Ilaahay loo noqdo, Ilaahay abshataana waafajiyo, laakiin culimmadu inay arrintaas u istaagto. Waxaan kaloo runtii idinka rabnaa hay-adda maareynta masiibooyinka waxay ku tiirsan tahay waxaa weeyaan in ummadda waxhaysata inta wax laga qaado, kuwa aan waxhaysan wax la siiyo. Hadday sidaas tahane, ummaddii wax ka soo qaadi laheyd oo sakawaadka, dadku sekada waa bixiyaan, laakiin sekada haddaad hal ama dad kuu dhow ama aada siisid, waxaa ka khayr badan markii sanduuq sakawaad uu jiro oo weyn oo ummadda guud ahaan loogu kaalmaynayo. Ummaddaanu kuma tiirsanaan karto qacan shisheeye, waxay u baahan tahay inay isku tiirsanaato. Markaad magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho ay ka mid tahay aada timaadid oo aad aragtid guryaha ku yaallo iyo ganacsatadayna iyo hantida taallo, iyo markaad meelaha kalentooda dadka fuqaraha ah ee barakacayaasha iyo kuwa biyaha la oo baadiyaha jooga fogfog, waxaad ogaanaysaa in ummaddu ay u baahan tahay in laysku dhex baxo oo runtii hantida Ilaahay ayaa ummadda siiyeye ummadda loo qaybiyo, oo kuwa aan waxaysan oo biyaha la iyo kuwa baahidu hayso oo aan caawa waxay ku afuraan haysan looga qaado kan afurka caawa haysto si uu afurkaysa ula qaybsado kuwa kale. Runtii waxaan runtii aada iyo aad aan ugu dardaarmayaa in ummadda Soomaaliya iskaalmayso, culimmaduna runtii inay caawa waxaan rabnaa halkan ay runtii baaq iyo fadwo labadaba ay nooga bixiso si ummaddaasi aan annagu isugu tashanno, qacmayna isugu kaalmayno, isu duceyno, isu garab istaagno. Annaga hay-adda maareynta masiibooyinka haddaan nahay, waxaan nahay hay-ad dalka Soomaaliya uu leeyahay, culimmaduna ay u tahay saldhig, ama ha noqoto diinta iyo raacidda iyo mataqaanaa waxa ay ku shaqaynayso iyo qaabka ay u shaqaynayso, ama ha noqoto wacyigelinta iyo bulshada in la wacyigeliso.
Guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Sheekh Suufiyare iyo qaar ka mid ah culimmada oo kulankan afurinta ah ka qayb galay ayaa si weyn u booriyey howlaha gargaarka ee hay'adda maareynta masiibooyinka dalka ka wado, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada iyo ka qaybgalka howlgallada gurmadka ee lagu garab istaagayo dadka abaaraha iyo colaaduhu saameeyeen.
Manhajka nabawiga ah ee diinigeena ah wuxuuna leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu kaalmo i garab u yahay inta aad qof walaalkaa u kaalmaynayso oo aada xaajadiisa gudayso. Qofkii u socday inuu qof walaalkii xaajadiisa usoo gudo, kaana allahu fii xaajatih, Ilaahay baa xaajadiisa u gudaya. Waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabaati yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima oo mu'mina kurbo adduunye ka faydo, Ilaahay baa kurbooyinka adduunye ka faydaya. Marka aan isu naxariisanno, aan isu kaalmayno, aan isgarab istaagno. In qof waliba uu qofka kala kaalmeeyo waa dabci iimaani ah oo islaami ah oo annaga nala ka rabo. Laakiin waxa aan bulshada u sheegayna caawa waxay tahay hay'adda SODMA inaan ku garab istaagno khadamaadka ay bulshada u hayso, inaan ku garab istaagno, oo sida aad Sheekh Cali uu hortay ka hadlay, afhayeenka culammada uu hortay ka hadlay, waxaan culammada Soomaaliyeed markaan nahay aan qorshaynaynaa oo aan hay'adda SODMA annaga wada shaqayn rasmi ah oo soo socotoon caawa bilaabanaynin hore noo dhex martay.
Sababtoo ah khadamaadka ay haysaa waa khadamaadkii saalixiintu ay qabanayeen, culammada manhajkeedii ahaa ee dowli ah oo loo idmaday inaan ku garab istaagno. Horaan ugala soo shaqaynay, haddana waxaan u tallaabsanaynaa, u gudbaynaa inaan sanduuq caalami ah, sida Sheekh Cali ugu dhawaaqaya, aan bulshada Soomaaliyeed iyo muxsiniintaba aan u naadino oo aan dhahno qof waliba sadaqada uu baxsanaya ha ku baxsado, si aan meel kasta oo aan ay laga shaqaynayo loo gaarsiiyo, loo idaareeyo. Qof waliba hortii ha u baxsado haddaan dhahno, waxaad garan kartiin baahida meeshay jirtay oo dhan ma wada gaari karno, laakiin hay'adda u xil saaran waxay mas'uuliyad ka taxamulaysaa, ay qaadaysaa, iyadoo ku matalayso shacabkii Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa, inay qof waliba meeshiisa wax ku gaarsiiso.
Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluuna, ayuu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Marka ummadda dhammaan aan ugu baaqno inaan istisqaa samaynayna insha Allah, ummaddana inay istaakuleeyaan oo mar walba ay noqdaan kuwa iscaawiya, iskaalmeeya, istaakuleeya inaan noqono. Ilaahayna raxmaddaas aan samaynayno ayuu nooga naxariisanaya tabaaraka wa tacaala.
Inta dadkaas baahno ay jiraan, ay baahi ku seexanayaan oo ay dhaxan ku seexanayaan oo kulayl ay ku jiraan, dadkeenna wax haysta ama dadka dhaqan oo guryaha saraha ku jira oo mukayfada hoos jeefaaho dembi ayay ku jiraan, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Waana arrin khatara arrintaas, maxaa yeelay in laysu gurmado ayaa Ilaahay ummadda ku badbaadiyaa. Wahal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum wahal turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Yacni waxa laydinku gargaarayo oo laydinku quudinayo oo laydinku caafimaadinayo waa dadka ducafadiina iyo fuqaradiina inaad kaalmaysiin ayuu xadiidku leeyahay. Marka waxaan rabaa marka inaan halkan dul istaago. Annaga culimmada Soomaaliyed haddaan nahay, shaqada maanta Sodma, hay'adda Sodma ay hayso aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana shaqadii ay qaban jireen ambiyada iyo saalixiinta iyo culummadu.
Weliba maadaama aniga hadda gobolka Banaadir aan yani maamulkiisa qayb ka ahay, inta waxhaysata ama ganacsatada xooggeedu haddii laga reebo qurbaha kuwa jira oo yani halkaa Kenya iyo waddamada banaankaa jira iyo dadka kale gudaha inta joogta, inta ugu roon magaalada Muqdishoay joogtaa. Marka inay ka qayb qaataan caawinta dadka, inay ka qayb qaataan runtii wayna wadaan, laakiin si jamaaciyahoo marka wix inta la aruuriyo dadkii ugu mudnaay iyo halkaas ma taqaannaa la gaarsiiyo ayaa ugu sii wanaagsan, si shaksi shaksiya, si jamaaci in meel lagu wada aruuriyo. Waxaan rajaynayaana culammadu inay qeyb weyn ay arrintaas ka qaadan doonta.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.